Asalaamu calaykum maqaarta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadka xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. United ayaa si lama filaan ah ugu dhaqaaqaysa Son Heung-min, Arsenal oo ku dagaalamaysa Evan Ferguson oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Brighton of Albion, Liverpool oo laacib ka doonaysa kooxda kubadda cagta ee Athletic de Bilbao, Grealish oo loo ogolaaday inuu ka bixi karo Manchester City, iyo Liverpool iyo City iyo kooxaha kale ee Zubimendi daneynayay oo markaan war fiican helaya. Real Madrid goormee ayay la wareegi kartaa Alexander Arnold? Arsenal oo lala xiriirinayo ninka lagu magacaabo Nico Williams xilli Liverpool ay qandaraas hordhigeen Virgil van Dijk. Haddii aad muuqaalka ka heshan oo garay kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownan akhbaaraadkii ugu dambeeyey, warka ugu weyn maanta waa warka shoogga ah ee Manchester United dhinaceeda ka soo baxaya. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa qorsheynaysa inay weerar ku qaado kooxda Isbaariska, iyagoo ka doonaya wiilka lagu magacaabo Son Heung-min oo ah ciyaartooyda ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta ee Isbaariska. Kabtanka kooxda Tottenham ayaa markaa Manchester United qorsheynayaan inay keenaan dhanka iyo Old Trafford. Ruben Amorim, macalinka cusub ee Manchester United, ayaana ku boorinaya madaxda ugu sareysa Manchester United inay bartilmaameed ka dhigtaan ninka lagu magacaabo Son Heung-min, kaas oo haddii ay Manchester United la soo wareegaan kooxda Old Trafford ka dhisan wax weyn kusoo kordhi kara. Laacibka 32 sano jirka ayaa qandaraaskiisa wuxuu dhacayaa xil ciyaareedka soo aadan, taasna waxay ka dhigan tahay sanadka cusub bishiisa koowaad oo 28 maalmood ay ka dhiman tahay in wiilka reer South Korea oo cidda uu rabo wadahadal la bilaabi karo. Tottenhamna weli qandaraas uma aysan soo bandhigin wiilka kabtanka u ah kooxda kubadda cagta ah Isbaariska, ninka lagu magacaabo Son Heung-min. Manchester United oo middaa ka duuleysa ayay waxay doonayaan 32 jirkan inay haatan u dhaqaaqaan. Si kastaba ha ahaatee, bartilmaameedka cusub ee macalinka lagu magacaabo Amorim ayaa noqonaya ninka lagu magacaabo Son Heung-min, kaas oo markaan United dhankeeda aada looga doonayo. Majalada lagu magacaabo Give Me Sport ayaana haatan warbixinta daabacaysa. Kooxda Manchester United markan waxaa la leeyahay si shooga ayay ugu dhaqaaqayaan Son Heung-min. Dhinaca kaleetana kooxihii doonayay Martin Zubimendi markan war fiican ayay helayaan. Laacibka xulka Spain iyo kooxda Real Sociedad ayaa markaan maskaxdiisa bedelay go'aankii hore oo ku taagnaana markaan ka takhalusay. Wiilka kooxda Real Sociedad ayaa markaan ogolaaday inuu u dhaqaaqo dhanka iyo horyaalka Ingiriiska, weliba kooxaha doonaya markaan uu wada xaajoodyo la bilaabi karo. Laacibkan kooxdiisa Sociedad waa ogoshaa inuu baxo, laakiinse isaga ayaa wuxuu doonayay inuu kasii sugnaado dhanka iyo Spain. City, Liverpool, Arsenal, United iyo kooxo kaleeto oo qaaradda Yurub ka dhisan ayaa Martin Zubimendi aada u xiiseynaya. Haatan Martin Zubimendi waxaa la leeyahay diyaar ayuu u yahay inuu qalcadda Sociedad ay ku ciyaarto inuu markaan ka baxo. Midaana waxay war weyn u tahay kooxaha City, Liverpool, Arsenal iyo ciidaha kale ee ninkan aada u baadigoobaya. Marka Martin Zubimendi diyaar markan wuxuu u yahay inuu ka dhaqaaqo dhanka iyo Real Sociedad. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa markaan ku dagaalamaysa weeraryahanka cajiibka ah ee u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Brighton Hove Albion, ninka lagu magacaabo Evan Ferguson. Evan Ferguson waxaa aad u doonaya kooxo badan oo horyaalka Ingiriiska ka dhisan. Brightonna waxay doonayaan wiilkooda haddii ay weynayaan qiimo lacageed oo 60 milyan ka badan inay ku waayaan, laakiinse haatan iyagu waxay doonayaan wiilkooda inay sii hayaan oo gegada Brighton lagu sii hayo. Laakiin Arsenal oo weeraryahan aad u baadigoobaysa, weliba lambar 9aad si weyn baahi weyn ugu qabta, markaan isha waxay ku hayaan ninka lagu magacaabo Evan Ferguson, kaas oo bandhig cajiiba ka sameynaya horyaalka Premier League. Arsenal sidoo kale weeraryahan dhowra oo Dusan Vlahovic iyo Victor Gyökeres ay ku jiraan ayaa diiwaanka ugu jira macalin Mikel Arteta, wuxuuna doonayaa ragga ugu yaraan mid ka mid ah inuu markaan soo xerogeliyo. Isla umuuraha Arsenal qayb waxaa ka ah kooxda kubadda cagta Arsenal waxaa la leeyahay waxay wada contact la sameeyeen ama xiriir la sameeyeen ninka lagu magacaabo Nico Williams, kaasoo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Athletic de Bilbao. Athletic de Bilbao wiilku ciyaara waxaa aad u xiiseynaya kooxo badan oo qaaradda Yurub ah oo ay ugu horeyso kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Barcelona ayaa ah kooxda koowaad ee Nico Williams mar walba daba taagan, targetka koowaadna ka dhiganaysa, laakiinse Bayern Munich, Manchester United, Manchester City, Arsenal, Liverpool dhammaantood waxay yihiin kuwa isha ku haya laacibka lagu magacaabo Nico Williams oo ka tirsan Athletic de Bilbao. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Manchester City, wiilka lambarka 10aad u wata laacibka xulka England ayaa markaan loo ogolaanaya inuu iskaga dhaqaaqo gegada Etihad Stadium. Laacibkan bil ka hor waxaa lala xiriirinayay weliba majalada lagu magacaabo Daily Mail ee soo daawacaysay in Isbaariska ay danaynayso Jack Grealish inay soo xirigeliyaan. Haatan wararka waxay sheegayaan City inay Ogolaadeen, isaguna ogolaadayba in laacibkan 2025 bisha lixaad meesha lagu gaaro Etihad Stadium faarujinayo. Ninka lagu magacaabo Grealish ayay hore uga soo qaadeen dhanka iyo Aston Villa. Markaan Grealish yoo ku biiri karaa way sheekadu. Majaalada caanka ee Telegraph ayaana haatan warbixinta daabacaysa. Grealish marka sanadkan bandhig fiican ma sameyn, dhaawacyo badan ayaa galay, kooxdiina way ka liidataa. Sidaa daraaddeed City haatan waxay isla meel dhigeen in ninkan bisha lixaad 2025 albaabka Etihad Stadium uu ka baxayo. Dhinaca kaletana kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa duulaan ku ah dhanka iyo Atletico de Bilbao, iyaga oo doonaya wiilka lagu magacaabo Oihan Sancet, kaasoo qalbada dhexe ugu ciyaara kooxda Bilbao. Laacibkan broblemyo badan ayaa ku furan, sidaa daraaddeed macalinkiisa Ernesto Valverde ayaa warbixinada ka hadlay. Laakiinse haatan Liverpool ayaa doonaysa. Liverpool keliya ninkan ma xiiseynayso, xidigo kaleeto Bilbao ka tirsana way doonayaan, laakiinse City ayaa dagaal adag ugu jirta ninka lagu magacaabo Oihan Sancet. Marka Liverpool iyo City ninkan way xiiseynayaan oo labada dhinacba ninkan markaan boodka ayay ugu jiraan oo waxay rabaan inay ninkan kasoo afduubaan dhanka iyo garoonka San Mames oo ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Atletico de Bilbao. Isla umuuraha Liverpool haddii aynu kusii soconana, Real Madrid iyo Liverpool iyo Arnold sheeko saddex geesa ayaa muddadii ugu dambeysaba socotay. Labada dhinac tan iyo March weli wax wada xaajooda ma gaarin. Waa Arnold iyo Real Madrid. Arnold iyo Liverpoolna sidoo kaleeto wax wada xaajooda ma gaarin, walow Liverpool ay diyaarinayso in contract cusub ay ka saxiixda laacibkan, laakiinse wararka soo baxay waxay sheegaan in laacibkan uusan wax contract ay saxiixi doonin. Laakiinse sheekadu waxay tahay weli go'aan ma uusan gaarin ninka lagu magacaabo Alexander Arnold. Midda ayaa ka dhiganaysa mid xaaladda sii cakirinaysa Real Madrid oo aad u xiiseynaysa Arnold, dhaawacyo badanna ay soo galeen, waxay doonayaan ninkan inay soo qaadaan. Laakiinse majaladaha Spain ka soo baxay England haatan waxay isku wada waafaqsan Madrid haatan Janaayo markii la gaaray inaysan soo xirigelinaynin Alexander Arnold oo ay rabaan inay free ku qaataan. Marka Real Madrid haatan diyaar uma ahan suuqan haatan furmaya inay ninkan soo qaadaan oo waxay doonayaan si free ah inay ku qaataan. Marka marxaladdu aad iyo aad ayay sheekada Arnold markaan u qasan tahay, go'aanka asiga ayaa gaari kara oo waddo u furaya sheekada haatan taagan. Dhinaca kaleeto isla umuuraha Liverpool qayb waxaa ka siya Liverpool ayaa contract hor dhigtay ninka lagu magacaabo Virgil van Dijk, walow isagu weli uusan kasoo jawaabin sheekadana, weli uusan aqbalin. Laakiinse Liverpool ayaa ka shaqaynaysa xidigaha ugu waaweyn kooxdeeda in markaan kontraktiyada loo cusboonaysiiyo, garoonka Anfield lagu sii haya. Marka Maxamed Saalax oo kaleeto isaga ruuxiisa contract cusub in laga saxiixayo ayay u badanta oo hal sana ah. Virgil van Dijk sidoo kaleeto, Alexander Arnold sheekadiisa waa budo gooni u tumano, ninku si gooniya in loo xalay ayuu doonaya. Marka akhbaaraadka ayaa ugu dambeeya wararka haatan suuqa iyo update-yada kale. Haddii aad muuqaalka hesha noola garay kanalka subscribe nosar. Goodbye.